Kulan waxaa daawaday halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar qarsoodi ah ku tagaya maantay magaalada Berbera. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbi doonaa xilli Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay dagaalada Laascaanood iyo sidoo kale buurta Gacan Libaax. Ugaaska guud ee Habar Jeclana wuxuu fariin u diray tolkiisa, isagoona ugu baaqay in ay joojiyaan weerarada gardarada ah ay ku qaadayaan beesha Garxajis ee ku sugan deegaanadooda, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, oo ay sheegeen in sababta keentay khasaaro uu kasoo gaaro beesha Habar Jeclo ay qayb ka tahay in duulaanka iyagu ay qaadeen. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoona lasoo warinayo in ay kasii dareyso. Shacabkii ugu badnaa ayaa qaxaya, halka sidoo kale beelaha Harti ay isku diyaarinayaan guluf dagaal oo ay ku qaadaan taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkaana ku eegi doonaa. Ugu horeynsa subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Ilo xog ogaale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmayo dagaalka deegaanada Somaliland xilligan ka soconaya, in uu abaabulayo qorshayaal kala duwan oo uu ku doonayo in dagaaladan xilligan isagu ku furan uu u bedelo hab qabaa'il ah. Waxaana la sheegay in Korneel Biixi inuu gaari doono saacadaha soo aadan magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale xogtan helna ay sheegaysaa in Korneel Muuse Biixi Cabdi oo u tagayo magaalada Berbera abaabulkii sidoo kale hubeynta jamhadda beesha Ciise Muuse, oo si uu u sameeyo suurad xumeyn qabaa'ilo, islamarkaasna taliska dagaalka lagaga soo horjeedo inta badan dhinacaasi sidoo kale qabyaaladu u badiyo, maadaama fariimo kala duwan ay kaga imaanayaan qeybaha kala duwan ee beesha caalamka. Hase yeeshee waxaa la sheegay in beesha caalamka uu ku qancinayo in dagaaladu ay yihiin dagaal beeleedyo, islamarkaasna Somaliland gebi ahaanba aysan qeyb ka ahayn dagaalada ka soconaya buurta Gacan Libaax. Taas ayaana sidoo kale xoguhu sheegayaan inay ugu wacan tahay in hab qabaa'il ah oo u bedelo dagaalada deegaanada Somaliland ugu furan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaga lagaga soo horjeedo guud ahaanba deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Somaliland. Geesta kalena waxaa jirta in arrinkan ay imaaneyso xilli suldaanka guud ee Somaliland oo ku baaqay xabajoojin bilaa shuruud la'aan ah oo la dhex dhigo jamhadda ku sugan Gacan Libaax iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Suldaanku wuxuu sheegay in ay gaareen waqtigii ay sidoo kale runta u sheegi lahaayeen cidda gardaran, islamarkaasna Somaliland duminta xooggan ku wado, isagoona sheegay in iminka erge cusub loo diray buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, lagana warsugayo ergadaasi uu dhowaan diray. Suldaanku sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in dagaalkan aan hab qabaa'il ah loo bedelin, islamarkaasna xukuumadda Somaliland mar walba iyagoo laga doonayo in gebi ahaanba tanaasul weyn ay ka sameyso arrinkaasi. Hase yeeshee arrinkan waxay u muuqataa mid uusan ku qanci doonin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, islamarkaasna qorshayaal kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uu dejinayay kadib markii saaxiibadiis oo kulamo kala duwan oo la qaato qeyb ka yahay taliyaha ciidamada difaaca Somaliland Nuux Taani iyo sidoo kale taliyaha booliiska Saqadhi Dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, iyaguna soo jeediyay in dagaalkan hab qabaa'il ah loo bedelo, islamarkaasna inta badan la sameeyo arrimo dhowr ah oo ku gadaaman in magaalada Berbera madaxweynuhu uu gaaro, islamarkaasna uu ka bilaabo abaabulka iyo sidoo kale hubeynta jamhadda beesha Ciise Muuse, si uu qabyaalad xooggan kaga abuuro xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Somaliland, islamarkaasna eedeymaha kaga imaanayo beesha caalamka uu iska fogeeyo. Hase yeeshee arrimahan waxaa lasoo warinayaa in qudhoodu iyagu ay rumaysan yihiin in uu wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in arrinkan sidoo kale uu ku dhaqaaqo madaxweynaha Somaliland, oo ay sheegeen in jiha cusub Somaliland ay abuuri karto, islamarkaasna xaalado degenaansho la'aan ah ay keeni karto arrimaha beeleedyada oo abaabulayo Muuse Biixi Cabdi, maadaama xaaladdu ay tahay xaalad isaga lagaga soo horjeedo, hase yeeshee aysan ahayn burburin Somaliland.
Islamarkaasna loo baahan yahay in oo isagu mar walbo xabajoojin degdeg ah ku dhawaaqo meesha uu ka abaabuli lahaa in qabaa'ilada beesha Isaaq uu iska horkeeno, isagoona sidoo kale arrinkiisa ay imaaneyso xilli ugaaska guud ee Habar Jeclo oo inta badan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi adeegsanayo tolkiisa fariin adag u diray, wuxuuna sheegay ugaaska guud ee Habar Jeclo in aan loo baahnayn in deegaanada beesha Garxajis ay weerar ku qaadaan oo ay qayb ka tahay buurta Gacan Libaax, oo ay sheegeen in arrintan ay keeni karto dagaallo mar kale ka qarxa deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen in markaan loo baahan yahay in madaxweynaha Somaliland isagoo looga baxo arrimahan oo idil, islamarkaasna uu keensado ciidamo la dagaalamayo beesha Garxajis oo ka madax bannaan beesha Habar Jeclo oo dhaliilo xoogan maalmihii ugu dambeysay loo jeedinayo ku gadaaman in dagaalada ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa jirta in inta badan laga cabsi qabo in deegaanada Somaliland ay ka bilowdaan ururo Islaami ah, kuwaasoo xiriiro dhow la yeelanaya Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ka dagaalanta bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta deegaano dhaca. Waxaana kulan saacadihii lasoo dhaafay Hargeysa ay ku qabteen odayaasha dhaqanku ay ka digeen in dagaal beeleedyadan ay isku bedelaan ururo Islaami ah, taasoo sidoo kale la sheegay in meesha ay ka bixi doonto dhammaan calaaqaadka ay la lahaayeen beesha caalamka iyo guud ahaanba dalalka dariska la ah maamulka Somaliland, oo ay sheegeen in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan wax laga qaban, islamarkaasna arrimahan isbiirsanaya uusan ka hadlin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo toddobaadyo ka hor sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid walba oo kasoo horjeesata amarada Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaana lagu xasuustaa dagaalo badan oo qeyb weyn ka qaatay oo ka dhacay deegaanada Somaliland, oo ugu dambeysay dagaal 7 bilood socda oo ka soconaya magaalada Laascaanood, welina laga dareemayo halkaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka haddaan u guda galnana, sida ilawareedyo dadka deegaanku ay kusoo waramayaan, Laascaanood waxaa ka soconaya barakac tii ugu xooganeed oo ay sameynayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in barakacan u yimid kadib markii maalinimadii shalay tahay dagaalo xoogan oo ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan agaga bari, oo la sheegay in ciidamada Somaliland ay u suura gashay in ay kusoo dhawaadaan magaalada Laascaanood. Madaafiicdii ugu xooganeedna sidoo kale ay ku rideen aagga gudaha magaalada Laascaanood, guryo iyo sidoo kale dad badanna waxyeelo ay kasoo gaartay, taasoo keentay in maanta gebi ahaanba inta badan Laascaanood dadka deegaanku ay faarujiyaan. Waxaana la sheegay sidoo kale in isimada dhaqanka ay isaga baxeen guud ahaanba magaalada Laascaanood oo ay isku farasaari rabaan ciidamada beesha Isaaqay, sidoo kale kuwa Dhulbahante, iyagoo garab ka helaya Fiqshin. Oo guud ahaana daawada waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Dala TV, waana ku mahadsantihiin daawashada.